Wararka laga helay dalka Imaaraadka Carabta ayaa sheegaya in Imaaraadka iminka qorsheynaya inuu hakiyo dhismaha saldhig military oo ka dhisaya magaalada Berbera ee Somaliland. Samaale Karinle ayaa ka waramaya.
Wargeyska Geeska Afrika oo ka soo baxa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa waxa uu bogga horay cadadka wargeyskaasi uu ku qoray bar waaweyn oo ka turjumaya in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu ay joojisay saldhiggii military ay ka dhisaysay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Haddaba wargeyska Geeska Afrika ayaa warkani qoraalka ka soo xigtay wargeys ka soo baxa magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo lagu magacaabo The National. Wargeyska warbixin kooban ka qoraya maalgashiga ee dowladda AU-du ka samaysa qaaradda Afrika ayaa waxa uu si kooban u sheegay in saldhiggaasi military ee magaalada Berbera ka dhisaysay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta la joojiyey. Imaaraadku waxa uu saldhig military ku leeyahay Eritrea ilaa sanadkii 2015-kii, laakiin qorshe lagu doonayo saldhig kale ayaa Somaliland lagu joojiyey, ayaa uu yidhi wargeysku gunaanadkii uu ku qoray warbixinta. Warbixintiisana laakiin wargeysku ma in wax faahfaahin ah oo dheeraada oo ka sii hadlaya siyaabaha loo joojiyey saldhiggan military ay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu ka hirgelinaysay magaalada Berbera, iyo sidoo kale inuu warkani ka soo xigtay dowladda AU-da amaba Isutagga Imaaraadka Carabta. Seete Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa bishii Sebtembar ee sanadkii tegay 2019-ka ku sugnaa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil waxa uu sheegay uu yahay saldhiggani mid madax bannaan, bulshadana u adeegi doona, hase haatee uu noqon doono saldhiggani ka ah ugu weyn Afrika, islamar ahaantana wadamada qaaradda Afrika, gaar ahaan Geeska Afrika, uu isku xidhi doono. Hadalladii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo goobtaasi ka yidhi ka mid ahaa.
Garoonkii Berbera ee in badan laga murmaayey ee Imaaraadku dhisayeen ee lalahaa waa ciidan iyo ciidankan muxuu yahay laga qori lahaa, ciidankii waan ka wareejiyey, waa shibil maanta. Wuxuu noqonaya habka ugu weyn. Wiiganna waxaa imanaya kambarigii dhisaayey airboortka iyo taawarka ee u rogaya qalabkii diyaaraddu soo degaya. Wuxuu noqon doonaa garoonka ugu weyn baan marayaa. Horta Masar maa berigii lagu soo jiray mid ka weyn, waa 5 kilomitir laami ka weyn oo dhinac walba u bannaan oo baddii ku ag yaalla oo cusub. Marka qalabkiisa lagu daro, waxaynu ku talagelaynaa inuu noqdo garoon dekedda ka shaqo badan oo diyaaradaha caalamka u waaweyn ka qaadaan alaabta una gudbiyaan dalalka xidhan, ka dheereeya tareenka, ka dheereeya baabuurta.
Soomaali Cabdi Axmed Karinleh, Kalsan TV, Hargeysa.